Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaanada hoostaga degmada Buulo Burdo ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay caawinta dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Ciidamada iskaashanaya ayaa dadka beeraleyda ah ee degan nawaaxiga degmada Buulo Burdo ee gobolka Hiiraan ka caawiyey inay abuuraan beerahooda, xilli la sheegay in deegaanadaasi ay ka da'een roobab aan badnayn. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay ciidanka xoogga dalka oo ku labisan dareeskooda oo beer abuur la sameynaya dadka beeroqotada ah ee ku howlan abuurka beerahooda. War qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta qaranka ayaa lagu sheegay in dadka deegaanka ay haatan bilaabeen tacbashada beerahooda kadib markii deegaanadooda laga saaray Al-Shabaab, oo la tilmaamay in ay markii hore ay qaadan jireen dalagyada usoo go-a dadka beeroqotada. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee Al-Shabaab dagaalka kula jira ayaa horey gargaar bani'aadanimo ugu fidiyey qaar ka mid ah qoysaska ku nool deegaanada gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab laga saaray.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.